Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaallo iyo howlgallo ka dhana khatarta Al-Shabaab ayaa la sheegay in laga bilaabay deegaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeelan doono madaxweynaha Eritrea. Maxay ka wada hadlayaan? Maxayse tahay ujeeddada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh? Ayaynu eegi doonaa. Puntland oo ka dalbatay ciidamada waddanka Hindiya inay ku soo wareejiyaan rag lagu eedeynaya inay yihiin burcadbadeed oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya kadib markii markab ay afduubteen. Dhaawacyadii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Jimcihii hoteelka SOL ee magaalada Muqdisho ayaa dibadda loo dhoofiyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya maamulkiisa oo ka hadlay in nin ka tirsanaa shaqaalaha baarlamaanka uu ka qayb qaatay weerarkaasi. Waxa ay ka yidhahdeen arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay ayaa qayladhaan ka soo saartay dhibaato cunto yare ay ka mid tahay oo soo wajahday ilaa iyo 4 milyan oo Soomaaliya. Macluumaadkan ayuu faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Jubbaland, dagaalada iyo howlgallada ka socda, maxaa ugu dambeeya?
Dagaaladan xooggan ayaa lagu sheegay in looga hortegayo khatarta Al-Shabaab, maadaama ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ay dalka ka baxayaan ayna markaasi wareejinayaan saldhigyo ay ku sugnaayeen. Waxaana si wadajir ah u bilaabay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Jubbaland, waxaana laga bilaabay deegaana kamid ah gobolka ee Jubbada Hoose. Ciidamada iskaashanaya ayaa saldhigyo ka sameysay deegaano kala duwan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan xooggan. Deegaano ay kamid yihiin deegaanka Janay Cabdille iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda baaritaano lagu xaqiijinayo howlgallada socdo. Howlgallada inta ay socday waa howlgallada ayaa inta ay socdeen waxay ciidamadu ay kusoo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu burburinayo shabakadaha iyo dhaqdhaqaaqyada kooxdaas ay ka wadaan dhanka gobolka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha ugu sarreeya hay'adaha ammaanka ayaa booqday goobaha ay ka socdaan howlgallada wadajirka ah. Joogitaankooda wuxuu hoosta ka xariiqaya muhiimadda istiraatiijiyadda ee ciribtirka khatarta kala duwan ee Al-Shabaab iyo xaqiijinta xasiloonida gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ku xeeran.
Waayahay, magaalada Casmara waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu gaaray halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay madaxweynaha waddanka Eritrea. Maxaynu ka ognahay ujeeddada socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh, Liban?
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo booqasho shaqo 2 maalin ah oo ku joogi doono. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa halkaasi si heer sare ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Afwerki. Madaxweynaha Xasan ayaa kulan xasaasi ah la yeelan doona dhiggiisa dalkaasi maalmaha uu jooga dalka, oo ay markaasi ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac, sida xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha ammaanka, horumarinta tababarada ciidamada Soomaaliya ay siiso Eritrea iyo arrimo kale oo quseeya xaaladda labada dal. Eritrea waxaa ku sugan ciidamo Soomaali ah halkaasoo tababar markaasi ay ku qaadanayaan, waxaana kamid ah marka la eego dalkan waxa uu kamid yahay wadamada Soomaaliya gacanta ka siiya tababarada ciidamada, waxaana lagu tilmaamaa mid kamid ah kuwa ugu adag. Booqashada ayaa markaasi kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan tahay taageero xoogan oo gobolka iyo caalamka ah. Waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu uu booqan doono xarumaha lagu tababaraya ciidamada Soomaalida ah ee loo diyaarinayo dagaal ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu wado dhowaan in dalka dib loogu soo celiyo.
Waa tahay. Iminkana Puntland, wararka iyaga xalay waxaa ku jirtay ciidamada badda ee waddanka Hindiya in xeebaha Soomaaliya ka qabqabteen rag ka badan 30 Soomaaliya oo lagu tuhmiyo ama lagu eedeynayo inay markaba afduubeen. Iminka Puntland baaq ayaa ka soo yeeray. Liban, baaqaasi muxuu ku aadan yahay?
Siihayaha wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay in dowladda Hindiya ay kala hadli doonaan sidii gacanta ugu soo gelin lahayd burcadbadeeda laga soo furtay markabkii Ruun ay ciidamada badda Hindiya ay qabteen. Raggan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 35 nin ayay ciidamada Hindiya gacanta ku dhigeen markii ay weerareen markabka MV Run ee burcadbadeeda ku afduubatay Soomaaliya tan iyo bishii December ee sanadkii tegay 2023-ka. Ciidamada kumaandooska Hindiya ayaa ku qasbay burcadbadeeda in ay soo dhiibaan, waxaana sidoo kale la badbaadiyey shaqaalihii la socday markabka la afduubtay kaasoo watay calanka dalka Malta, iyadoo aysan jirin wax dhaawac oo soo gaaray shaqaalaha, sida ay sheegeen ciidamada dalka Hindiya. Markabkan la sameeyey sanadka 2016-kii ayaa bishii December lagu qabtay xeebaha Soomaaliya, iyadoo tan ay noqonayso markabkii ugu horreeyay ee lagu guuleystay badbaadintiisa markab markaas ay ku lug lahaayeen burcadbadeed Soomaali ah tan iyo sanadkii 2007-dii.
Waa tahay. Iminkana Muqdisho aynu eegno. Waxaa la sheegay in maantay loo dhoofay dalka dibaddiisa dhaawacyadii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Liban, arrimahaas inoo faahfaahi.
19 qof oo qaba dhaawacyo halis ah oo kala duwan ayaa maanta waxaa loo qaaday ee dalka Turkiga, kuwaasoo ku dhaawacmay weerarkii Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi loo dhoofiyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Bukaanada ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa waxaa markaasi kamid ahay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ka hor intuusan u ambabixin dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ee laga duuliyay dhaawacyada, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay dowladda inay gacan ka geysato soo kabashada iyo daryeelka bukaanada, kuwaas oo dhaawacyadu ahaayeen kuwa halis ah, isla markaana dalka dibadiisa loo qaaday si looga diibo, halka kuwii kalena ay ku sugan yihiin isbitaalada ee ku yaal magaalada Muqdisho dhaawacooda markaas lagu dabiibayo. Mawlid.
Waa garta. Waayo Liban, intaynan ka bixin weerarkan ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiintan iyo xildhibaanada baarlamaanka, waxaa la leeyahay xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya nin ka tirsan ayaa ka mid ahaa dadkii weerarkan ka qayb qaatay. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan qaybta maamulka. Maxay sheegeen arrintan?
Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegaya in mid kamid a shaqaalahooda oo ku lug lahaa weerarka Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL, kaasoo markaas ay ku dileen ama weerarkaas oo lagu dilay ugu yaraan saddex ka tirsan ciidanka dowladda, halka dad kala duwan oo gaaraya 27 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in mid kamid a kooxihii weerarka geystay oo watay kaarka aqoonsiga mid kamid a shaqaalaha baarlamaanka si uu u maro wadooyinka si fududna uga gudbo kontaroolada ay ilaaliyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku dariyay in aqoonsiga uu lahaa Liibaan Maxamed Maxamuud oo shaqadiisu ahayd farsamayaqaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Xogeyaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa caddeeyey warqadda aqoonsiga lagu faafiyey baraha bulshada ay tahay mid been abuur ah, isagoo sheegay in qofkaas inuuna ka tirsaneen shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya. Eedeymaha loo jeedinayo golaha shacabka ee baraha bulshada ayaa imaanaya kadib markii darawalka guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku biiray Al-Shabaab bishii December ee sanadkii 2022-kii.
Waayahay Liban, ugu dambayntii Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxay kaga muujisay qayladhaan xaalad cunto yari ah oo soo food saartay dad malaayiin qof oo Soomaaliya. Bal arrintan inoo faahfaahi.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa qayladhaan ka soo saaray xaalad bini'aadanimo ee aad u daran ka jirta gudaha Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in 4 milyan oo qof oo ku nool dalka xilligan la daalaa dhacayaan cunto yari iyo xaalado degdeg ah. Macluumaadkan ayaa lagu qeexay warbixinta bilaha ee waa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ee Febraayo sanadkan 2024-ka ayaa hoosta ka xariiqaysa baahida degdega ah loo qabo xaaladda bini'aadanimo ee joogtada ah ee adag si looga hortago dhibaatooyinka kasii daraya gudaha dalka. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay ayaa sawir xun ka bixinaysa cunayrida guud ahaan ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo ku dhawaad 20% dadku ay wajahayaan caqabado halis ku ah inay markaas helaan cunto ku filan. Xaaladan ayaa sii xumeeyey Marka la eego sanadihii isxigay ay jireen xaaladaha la xiriira cimilada xun oo ay markaasi kamid yihiin abaartii ugu darneed ee markaasi Qaramada Midoobay hore u sheegtay in ay soo martay ee Soomaaliya 40kii sano lasoo dhaafay, waxaana xigay daadad kala duwan oo markaasi ku dhuftay gudaha dalka, kuwaas oo saameeyey wax soo saarkii beeraha iyo maciishada dadka noloshooda ay ku tiirsaneyd. Marka laga soo tago cunno yarida, warbixinta waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay sidoo kale la daaladhacayso heerar aad u xun oo dhanka nafaqadarrada ah, gaar ahaan caruurta. Qiyaastii 1.7 milyan oo caruur ah oo da'dooda u dhexeysa 6 bil ilaa 59 bilood ayaa wajahay nafaqo xumo ba'an sanadka 2024-ka, iyadoo 430,000 oo kamid ay halis ugu jira nafaqo darro ba'an, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay maanta. Qorshaha jawaabta bini'aadanimo ee sanadkan 2024-ka ayaa qeexaya baahida loo qabo oo markaasi lacag dhan 1.6 bilyan oo dollar si wax looga qabto baahiyaha degdega ah ee kasii daraya gudaha xaaladda Soomaaliya. Waxaana loo aaneynayaa meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle oo inta badan dalagyadii ay baabi'iyeen fatahaadihii xoogana ee dhacay sanadkii dhammaaday ee 2023-kii.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xusid mudan, daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.